Gabaldhicii shalay 5:16 iyo sakamo ayaa dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab waxay weerar ismidaamina ku qaadeen hoteelka Elite oo ka mid ah hoteelada ugu caansan magaalatan caasimadda ee Muqdisho. Hoteelka waxa uu ku yaalaa degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waxauna kaabiga ku hayaa xeebta loo dalxiis taga ee Liido. Dhammaan waddooyinka soo gala kana baxa hoteelkaasi si weyn ayaa amnigiisa loo ilaaliyaa. Iska daaya in gaari qarax lagu soo xiray in gudaha hoteelka uu ka agdhowaadee, shaqsi ahaantaada ayaa dhowr iyo toban jeer lagu baarayaa markii aad hoteelka gelaysid ama aad kasii baxaysid. Su'aalo dhowra ayaa ku dahaaran sababta keentay in gaari laga soo bixiyo walxaa qarxa iyo rag hubaysan oo daba socda gaariga ay gudaha u galaan, muddo 5 saacana halkaas ay ka dagaalamaan. Warar soo baxaya waxay sheegayeen in gaarigan oo ahaa nooca raaxada lagu dhuftay ilinka bidix ee hoteelka, dabadeetana ay xigtay tacshiirad iyo uurar dhalka dhan qabsatay, taasoo sababtay in dagaalyahanadu ay si fudud ugu sahlanaato inay gudaha hoteelka u galaan. Hoteelka oo leh barxad aad u baaxad weyn waxaa halkaasi ku sugnaa boqolaal shacab ah oo iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawac gadaal ayaan kasoo sheegi doonaa, ha yeeshee aan dib u bilacsanno waxa ku dahaaran sababta keentay weerarkaasi.
War qabta, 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 ninka toosiye, war ninka toosiye, ninka toosi, war birtaa dilaysa.
Ambalaas lagu qadan leeyahay dhaawaca, ambalaas lagu qadan leeyahay sideeda.
Laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya war ay soo saareen waxay tirada dhimasho ee dhaawac ku sheegeen 16 ruux oo shacab iyo mas-uuliyiin iskugu jira, shan ka mid ahaa raggii dagaalyahanada ahaa ee weerarka qaaday, iyo sidoo kale 205 ruux oo iskugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe oo halkaasi laga soo badbaadiyey. Ila xogogaal ayaa Shabeelle waxay u sheegeen in 5 saacadood oo toos ay dagaalamayeen ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad loo yaqaana iyo sidoo kale dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo aada u hubaysnaa oo hoteelka gudaha u galay. Malkiilaha hoteelkaasi ahaana wasiiru dowlihii hore ee maaliyadda, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo warfidiyeenka shir jaraa'id ugu qabtay Muqdisho, ayaa wararku waxay tilmaamayaan inuu diiday in qoryaha waaweyn ee dorondooriga u dhaca loo adeegsado hoteelka, islamarkaana gebi ahaanba dhulka la dhigo. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sidiiq Aadan Cali oo warfidiyeenka goor dambe la hadlay waxa uu tirada dhimashada ku sheegay 16 ruux oo keliya.
Argagixisadu gudaha ayay u galeen hoteelka. Waxaa meeshaa ku dhintay, khasaare dhimasho ayuu qaraxu keenay oo gaaraysa 16 qof, 11 qof oo shacab ah iyo shan ka mid ahaa naftihallagayaasha ugu talagalay inay naftooda iyo nafta shacabka Soomaaliyeedba gumaadaan. Sidaasoo kale waxaa meesha ka dhacay dhaawac gaarsiiyey ilaa 13 qofood oo goobta ka agdhowaa. Dadkaas dhaawaca iyo dhimashadu waxay isugu jiraan shaqaalihii hoteelka iyo dad shacab ah oo goobta ka agmarayey iyo argagixisadii iyagu soo abaabulay qaraxa inuu meesha khasaarahaas ay ka gaarsiiyaan. Saasoo kaleeto waxaa jira burbur hantiyeed oo soo gaaray hoteelka iyo gawaaridii dadka shacabka ah oo jidka ka agdhowaa agaarka marayey. Howlgalka oo xoogaa yar dheeraaday wuxuu soo gaaray ilaa 10-kii fiidnimo. Sababta uu nolo dheeraadana waxay ahayd in aan yarayno islamarkaana aan ka taxadarno inuusan khasaaruhu intaasii dhaafin oo khasaaro badan meesha uusan keenin. Hoteelku wuxuu ahaa hoteel dad shacab ay isugu yimaadaan oo loo soo shaah tago. Marka ujeedka argaxisaduna keliya wuxuu ahaa inay khasaaraha ummadda kordhiyaan. Waxaa hoteelka laga badbaadiyey dadyow gaaraya ilaa 300 oo qof oo isugu jira dad shacab ahaa iyo shaqaalo dowladeed oo hotel ku sugnaa.
Aan xusna hal iyo laba mas-uuliyiintii dowladda dhexe ee ku dhimatay weerarkaasi, waxaana ka mid ahaa Cabdirasaaq Cabdi oo ahaa agaasimihii xiriirka warbaahinta maamul goboleedyada ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Daahir Cali oo ka tirsanaa halwadeennada wasaaradda gaashaandhigga, ahaana guddoomiyaha ka hortagga asgaraynta carruurta yaryar ee wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale waxaa weerarkaasi dhaawac uu ka soo gaaray wasiiru dowlaha howlaha guud iyo guryeynta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Washington. Sidoo kale waxaa weerarkaasi ku dhaawacmay sawirqaado ka tirsan telefishinka qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdi Xuseen iyo sidoo kale gabar iyana fanaanad ahayd oo lagu magacaabo Faa'isa Bella. Wararku waxay tilmaamayaan in goor dambe oo xalay ciidamadu ay ku guulaysteen in gebi ahaanba ay xaqiijiyaan amniga guud ee hoteelka Elite. Sidoo kale dadkii halkaasi eheladooda ku waaya waxaa ka mid ahaa xildhibaankan oo warfidiyeenka la hadlay.
Maxamed, waxaan joogaa meesha goobtii ay wax ka dhaceen, Hotel Elite. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Meeshaan waxaa ka dhacay fal argagixiso aad u foolxun. Waxaa ku dhintay dad aad u tiro badan oo aanan tiradooda ma garan karo, waa iska mugdi mugdi, laakiin qiyaasatan aniga faamil ahaan waxaa igaga dhintay laba ruux oo laba wiil ah. Saddex qof baa ku jiray oo faamilka ah oo duhurka ka soo tegey. Nin ka mida safar ayuu ka yimid, Garow ka yimid, nin ganacsada buu ahaa, gurigayguu joogay.
Maanta qada isaga meesha lagu casumay, nin kale oo yar agaasimo wasaaradda gaashaandhigga isna ah iyo nin kale oo janana. Saddexdaas aniga faamil ahaan guriga ka soo tegey. Laba ka mida meydkoodii, Allah u naxariisto, jaranjaradaa lagu dilay, gaarigaan iga dambeeya hadda saaran yihiin. Intii kale oo ku dhimatay iyo iyagana waxaan leenahay Ilaahay janno iyo raxmaha siiyo.
War qoraal oo goor dambe ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdishoba ka maqan oo Dhuusamareeb jooga ayaa si qoto dheer looga hadlay weerarkaasi. Farmaajo sidii caado iyo dhaqan u ahaydba hadalkiisa waxa uu ku bilaabay tacsi, dabadeetana waxa uu hoosta beejkiisa lagu soo koobay in looga baahan yahay laamaha ammaanka in ay sameeyaan baaritaan deg dega. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa wararka u dambeeya waxay sheegayaan in ilaa haatan howlgallo ay ka wadaan hoteelka Elite oo gebi ahaanba dhulka galay.